Sida Cabdullaahi Deni baa wuxuu kusoo duulay reer la yidhaahdo Ciise Maxamuud oo u diidan tarihii Ciise Maxamuud. Nin saaxiibkay aanu kaftanno, Cumar Maxamuuda, baa ila soo hadlay maalin dhoweyd. Wuxuu yidhi: "Garowe bannaankeedaan ku shirnay, waxaanuna ku shirnay in la isdiiwaan geliyo oo diiwaangelinta la aado. Nimayow, idinku waxaan u malaynayaa inaad talaha ilaalin doontaan, aydan isdiiwaangelin doonin, magaaladana aan la wareegi doono. War talow isdiiwaangeliye." Niman siyaasiyiina baa gobolkan matalayey oo nidaamkan Madaxweyne Siciid uu madaxda ka yahay qayb ka ahaa. Anugu qayb kama ahayna, mucaarad baan ku ahaa, ilaa iyo haddana waa ku ahay. Laakiin ninka ka liito inoo ka tegi doono oo ina moodi doona inuu dhaxalkiisa aan ka mid nahay oo aabbihiina ka dhaxlay oo Garowe V8-ka ku wata oo xoolo uu soo shaqaystay iyo meel uu kala yimi midna aysan jirin oo isagu dhalay, inuu berri jad Garowe kaga soo dego, anigana uu hanti isagu leeyahay iyo haysto. Waa bogaadinayaa ugu horreyn kulankan qiimaha badan oo dhalinyarada tan rag iyo hablaba leh oo labeentii bulshada reer Puntland iyo gobolkanba ah. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob baan taaban doonaa. Waxaa laga yaabaa raggii badnaa ee halkaan soo istaagay, gabdhihii badnaa ee halkaan soo istaagay in wax badan la saray, laakiin anugu caadi baan u saafi doonaa haddii Alla idmo. Niman yahow, siyaasaddu xan ma aha, waa bareero weeye. Maadaama ay bareero tahayna, waxaa fiican sideeda in looga bareero. Niman siyaasiyiina baa gobolkan matalayey oo nidaamkan Madaxweyne Siciid uu madaxda ka yahay qayb ka ahaa. Anugu qayb kama ahayna, mucaarad baan ku ahaa, ilaa iyo haddana waa ku ahay. Nimankii sidaa ahaa oo annaga guryaha iyaga iyo waalidkaiyo noo dabamarayey oo nagu xagxaganayey inaan nidaamka nidaam dimuqraadiya aanu ku naqdino, inay maantana yidhaahdaan dagaal baan gelaynaa, carruurtiinnii iyo hooyooyinkiinaan kusoo duulaynaa, ninna ka yeeli mayno. Waxaase kaa ka sii daran oo dhalinyaro aan rabaa caawa inaan idiin sheego, ninkaa waa garan kartaan oo isagu xoogaa kadib wayna dhaafi doonaa, laakiin ninka ka liito oo inoo ka tegi doono oo ina moodi doona inuu dhaxalkiisa aan ka mid nahay oo aabbihiina ka dhaxlay waa ilmahooda wey. Marka ma waxaynu rabnaa inaynu ka noqonno markhaanti wiilka dhalinyarada ah oo ila midka ah oo Garowe V8-ka ku wata oo xoolo uu soo shaqaystay iyo meel uu kala yimi midna aysan jirin oo isagu dhalay, inuu berri jad Garowe kaga soo dego, anigana uu hanti isagu leeyahay iyo haysto? Ninka rabaa inaa ugu durbaantumo waa kee? Ma jirto. Waa qodob. Qodob kale waxa weeye, waxaan ognahay gobolkan istaraatiijiyada diyaarsan. Haddeer warqadaani hordhac bay ahayd, nabadoonnada ama ha lagu been abuurto ama ha lasoo dhex maro ama wax kale ha lagu tilmaamee, waa istaraatiijiyad degsan oo ilaa 7da bisha tan la fulinayo. Istaraatiijiyadda waxaa ka mid ah in warqado Garowe lagu daadiyo, 10,000 oo warqadood, 20,000 oo warqadood, 100,000 oo warqadood oo dadka loogu digayo. Qaybna la leeyahay taraheenni baa duulaan lagu yahay, qaybna la leeyahay baqdingelin iyo waxa weeye gurigaaga kama soo bixi karto, amnigaaga anagu damaanad qaadi mayno. Horta amniga dowladdaa laga rabaa. Dowladdu hadday ku fillaan weydana, sidii raggii halkan ka horreeyey sheegeen, waa inay shacabka u sheegaan oo dhahaan: "Shacabka, idinku isdifaaca." Waxaa kaloo istaraatiijiyadda ka mid a tabliiqayn, in gabdho iyo dhalinyaro loo diro guryaha iyo xaafadaha oo la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni baa wuxuu kusoo duulay reer la yidhaahdo Ciise Maxamuud oo u diidan tarihii Ciise Maxamuud. Iyaduna waxay ka mid tahay istaraatiijiyadda. Waxaa kaloo istaraatiijiyadda ugu dambayn ka sii mida in qaadwalayaashii magaalada Garowe loo gaday qoryo, qoryo in loo gaday oo la yidhi duulaan sameeyo, dagaal sameeyo oo dhibaato geysta. Waa waxyaalaha ugu dambeeya oo la rabo in la sameeyo. Waxaasoo dhani waa wax cad oo la og yahay oo dadka siyaasadda ka shaqeeya, dadka og iyo dadka laysansi u haysoo dhan ay garanayaan. Laakiin waxaa la rabaa in laysu bareero, runta laga sheego. War keligaa bay kugu tahay, gurigaagayna tegaysaa haddaad dhib geysatid. Intaa kadib, niman yahow, dhaqanka inoo jira innagoo aynu leenahay waxayna ku matalaan inay gabdhaha inoo doonaan oo inoo meheriyaan, waxayna ku matalaan inay qaaraanka inoo ururiyaan, waxayna ku matalaan inay magaha inoo kala bedelaan. Laakiin wax intaa dhaafsiisan oo siyaasada oo inagu matalaan haba yaraatee ma jirto. Iyaduna waa qodob. Nin saaxiibkay aanu kaftanno, Cumar Maxamuuda, baa ila soo hadlay maalin dhoweyd, 2 jimca ka hor. Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, Garowe beer duleedkeeda ah oo 22aad la yidhaahdo," waa laga yaabaa rag badan iyo gabdho badan oo halkaan fadhiyo reer ka mid ah inay markhaanti furi doonaan.
Wuxuu yidhi Garowe bannaankeedaan ku shirnay, waxaanuna ku shirnay in la isdiiwaan geliyo oo diiwaangelinta la aado si qofku uu xurmo iyo cod u yeesho. Nimayow, idinku waxaan u malaynayaa inaad talaha ilaalin doontaan, aydan isdiiwaangelin doonin, magaaladana aan la wareegi doono. War talow isdiiwaangeliye, war talow isdiiwaangeliye, waayo markaasaa micno yeelanaysaan. Intaasna waxay ahayd kaftan aniga saaxiibkiina dhex maray. Ugu dambayn, reer Nugaaleed iyo reer Puntland dhammaantood waxaan ugu baaqayaa, rag iyo hablaba, dhallinyarada halkan fadhida ee labeentaa iyo inta ka maqan ay matalaan, walaalayaalow, ha la isdiiwaan geliyo, nidaamkan doorashadana ha la aado. Waa hubaa waagii Faroole hadday bilaaban lahayd maanta ayaa waa bislaan lahayn, wax badan oo inoo sixmi lahayn, wax badan oo khaldan nidaamkaana ku dul saxaynaa. Waxaan is leeyahay cidda khaldan oo soo gasha nidaamkaana iska sifayn doona oo iska saari doona. Aad iyo aad baa umahadsantii saaxib yaal. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.